Taariikhdu tahay 26-dii bishii labaad 2024-ta, abbaarihii saacaddu markay ahayd 8-dii saac iyo barkii duhurnimo ayaa waxaa la dilay Axmed Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxaa dilay gacan ku dhiigle Xuseen Xasanow, Xasan Xuseen Xasanow, Xasan Xuseen Ismaan ayaa dilay. Saacaddu markay ahayd 11-ka saac ee galabnimo ayaa waxaa ka howlgalkaas ka qayb galay dhammaan ciidamada daraawiishta, booliiska, milatariga degmada Wanlaweyn, maamulka. Waxaa laga daba tegey gacan ku dhiiglaha isagoo jooga tuulada la yidhaahdo Garastirow. Markuu arkay ciidamada amniga waa dagaalamay. Markuu dagaalamay, ciidamada amar waxay ku qabeen inay gacan ku dhiiglaha soo qabtaan. Markuu dagaalamay, waa lala dagaalamay, waa dhintay, xabadaa ku dhacday, gacan ku dhiigli waa dhimiday. Howlgalkii waa lasoo afjaray, shaqada maanta saasay u fushay. Wabilahi tawfiiq.
Magaalada Kubahi soo la raadiyaw way seeday meel 20 kilomitir degmada Injirto. Way seeday reer oo dad walaal leh, reerkii adeershay meelaasna waa iska dilay qof kale. Haddana soo naqadi isla magaaladiyaa soo naqadi, ciidamaa liindiri aawsheey iyo ciidankii iyo israheen lankii dhalay. Haddaba waako dhinacaano rooga waana ku hadala doona inta kadib ciidanaan dirni, ciidankii indirni, howlgalka una indirni iyo soo weeraray. Haddana ninkii sidaasaa meelilka dili, haddana intaa yaale. Marka annaga ninkaas sidaas daraadiya iyo liindili. Marka way rabnee caawshayn uun kurbiyo taliyaha booliiska, taliyaha ciidamada daraawiishta iyo caawshayni roogaan iyo dadkii howlgalka nkooyi jireen oo ku kooyeen isla hadda intana niila roogaan, wixii warbixin ah oo iisa ka aragaan iska dileen iyo korbiyaayaan.
Kaan dhibwiingaa jeysidi habeen hora nan ciidan daraawish ee qori ku qaadadi, habadoo kiridi arrantiiska dhex jirno, qorigiyaa isku qaadni, ciidankiyaa insheegni, hoolii unoo ka dhex jirno iyo habeen horaad saddex guri camal haddana weerari oo dad raadiya oo dili rabo. Ilaahayaa ku badbaadiyi. Subaxaan haddana baadiyaa aadi. Baadiyadii markii aadi, geel meel daaqaa waa xabadooy, taleefon waan isnin diri, nankaas geelaa xabadooyo hayan dhihi. 5 daqiiqa kadib haddana maa idaagnay inaa uso adeeriyay waariri cunugshay adeerka ku baxsadiyo cunugii meelki naf waayo ki dili. Markaas una waykooni amnigiyaa koyni, warkiyaa biini in sheegni. Markaynu ahaaye in oo ninkaas gacanta liska dhikulisheeno, haddii dagaalamini lasoo dilo, walaalkii soo dilo ama soo qobadiyo ama miidyaynin sheeneegna, khayr alla hasiyo, abaalaa mudanyiin. Qof bini'aadin ee walin haysida ama lin haysida ma jiro. Wabilahi tawfiiq.